Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulidiyaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana waybanka weyna. Dowladda Federaalka Soomaaliya weba iyo warha ku saartay weerarkii xalay argagixisada Al-Shabaab ka qaadeen Hotel Afrique. Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba si hooglan ambaaraytay weerarkii argagixisada oo wuxuushnimada hayle ka qaaday Hotel Afrika ee beledka Muqdisho. Ilaa haddanti la ogiyay wayba weerarka ka dhimatay shan qof oo isku jari Jenaraal Mahamad oo uu sahay muwaadin isaasoo kale muwaadiniin walban galabsana. Saasoo kale wayba goobta la ka dilaysa dukumada afartii dhagaargabayaalka ee weerarka fuliyeen meelakii afaafta hore iska qarxay, siduuse sheegay afhayeenka booliska Soomaaliya ee warbaahinta la hadalay. Ciidamada qaranka xooga dalka Soomaaliyeed ee banka dambeyntii iyo toogadeena maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyo ha afjareen weerarkii argagixisnimada. Jenaraal Galaal iyo wayba isku mid hayay tiro yar oo aan noolay dadkii hanroogay dhismo ciidanka Soomaaliya xornimadii kureed, waynuusa haqabaday xilal shalgadiisan oo ciidamadii wasiirnimo eh. Waayna dowladda Federaalka Soomaaliya taasiyeytay goosaskii iyo eheladii isukubahay generaalka oo ku mid ahaa dadkii ka dhimadii isaasoo kale muwaadiniintii kale ee ka dhimatay weerarkii xalay. Dhammaan intii ka dhimatay naxariista janno Ilaahay ku waraabay. Ciidamada dowladda yabayba ka ammaanayeen sidii aan xaqiijiyeen nabadgabowka muwaadiniinta hoteelka ka sugnaya markii qaraxyada laha ku weeraray maleeshiyaadka hubeysan iyo galan hoteelka. Kooxda argagixisada wayba adeysatay walyeelo dadka rayidka ee kureed markii ciidamada dowladii kaga adkaadeen furunta hore ee dagaalka iyo aana laku qabsaday goobo eedan fara badan, islamarkaasina inta badan iyo madaxdii oo la kaleeyay duqeyn dhinaga irkalanka qorsheeye. Ciidamada ammaanka marnaba maku daalo doonaan la dagaalamowkii afjarowka kooxa argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya waybuusansaas oo kala cambaaray weerarkii xalay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya wayba taasiyo tiiraanyo lewsan diray shacabkii xalay walyeelada ku deertay weerarkii Hotel Afrique, waynuusahay weerar laa ka qaaday shacab Soomaaliyeed oo birmageede adowga wayba sii daciifahay taagda daran wayba usabangaya weerarada quusta usujeysadahay. Ra-iisul wasaaraha iyo wayba usu sheegay intii xukuumadda 8 bilood iyo jartay walqabadse ee 100-ka maalin yahay ku jeedi doonto golo baarlamaanka Talaadada 9-ka bilo Febraayo 2021-da. Ka dambeynta ra-iisul wasaaraha iyo wayba uusa baaqan diray shacabka Soomaaliyeed intii feejignaan iyo kumuujan adowga gudoosha ku jaray kambinaasha isku meel lah kugu jeesada dowladnimada iyo wayba saasan ee nolola dadweynaga. Qabanqaabaga shirka wada taladowka iyo wayba uusa si eedalan ku dareemaya guda beledka Dhuusamareeb. Beledka Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo wayba ku dareera qabanqaaba iyo diyaargarow shirka wada taladowka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Amniga beledkii wayba si eedlan adkayo oona sugowka amniga isku kaaladahayaan laamo amniga ee Galmudug soo kolahaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Shacabka ee maamulka Galmudug iyo wayba isku duuban iyo wayba diyaar garoobena sida shirkaasi si habsamo leh uusan ka dhiilahay beledka Samareeb. Shirkun wada taladowka dareere doonantiin dhahayta 1-da ilaa 8-da bisha Febraayo 2021-da. Waa inan taasay badan USA saldhigan ee heliiska 17-dii Sebtembar ee 2020-kii lakadeeray hanaanka doorashooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba sheegtay intii baahi weyn lanqaban inti la gudagalo qabsoomowka doorasho laka heliisinya. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo haan daraawiishta iyo wayba iyo meelo cusub iyo kula wareegana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Daraawiishta Galmudug iyo xooga dalka Soomaaliyeed iyo wayba sheegan intii la wareegan deegaano dhowaan iyo iskugu rooreen maleeshiyaadka Al-Shabaab haanoosoo kiyaala koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ciidankii wayba tilmaameen intii maleeshiyaadka Al-Shabaab isugu baxeen deegaanada aad ee saldhigga lamaad ee maleeshiyaadka kala haayeen usaha ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo 21-da hooga dalka Soomaaliyeed ee maalmoodin ka dambeeyay koonfurta gobolka Mudug ku wadeena guluf dagaaleed oo ku dhan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo lagu saaray gobolkaasi Mudug, kaasoo guulo la taabado kor la ku hooy. Wasiirka amniga Galmudug ee Mid Maalin Fig iyo xildhibaano ku tirsan Galmudug ee way boboqdeen iyo dhiirigeliyo inka seedana ciidamada ka howlan bursadowka Al-Shabaab hanaso ka ammaaninin ciidanka shaqada iyo dalkiyon haayaan. Guulidyaal ulmay fiirsahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin ka haynan wayba kuma daha. Afgambiya wayba ku dhiyay dalkaasi Myanmar.
Wararka ku hooya dalka Myanmar ayaa la sheegay intii inqilaab militari uu geeka kordhiyay dalkaasi Myanmar. Ciidamadii wayba ay ku abaadeen intii doorashooyinka dalkaasi la kashabday waana iyo xukunka hooga kala wareegan hiraabtun. Hogaamiyihii wadankaasi iyo shakhsiyaal sarsare oo ku tirsan xisbiga xukunka dalkaasi iyo militariga habsiga dhikan. Dowladda caalamka oo iska jara Mareykanka ayaa ambaareeyay afgambigii Myanmar. Hore iyabay Qaramada Midoobay warhan ku saartay xiisada siyaasadeed ee ku teegan dalkaasi doorashada kordhiyadii oo aan la sheegin tilka shabadi. Guulidyaal way bantaa gabagabeena warka telefishinka tan kulanta tamsiyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.